Marka hore waxaan jeclahay inaan idinka iyo dhammaan inta idin dhegaysato meel kasta ay adduunyada ka joogaan ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo. Salaanta kadib, waxaan jeclahay ujeedada muxuu ahaa war-saxaafadeedkan inaan idiin qeexo. Wuxuu salka ku hayaa arinta shahaado bixinta ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee ka qalin jibiya dugsiga sare, shahaadaday qaadanayeen oo maalmahan xiisad weyn ku hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Arintaas waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen, waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waana idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku hayo ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa, shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas. Dadaale ma taqaannaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardada Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan. Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelin na waa inuusan, iyadoo aan la dhehaynin waa fiican yahay waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arrin aad saas basiid ugu ah. Ma jiro dastuur dhahayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan ha la geliyo shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelin ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaal. Sharci Soomaaliyeed oo arrintaa fasaxayna kuma yaalo. Caqliga wanaagsanne meelay kaga taallo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto. Marka waxaa la isku khaldaya marka waxaa weeye dastuurkaa jira iyo heshiisyaha jira iyo wax noocaas. Waa arrintu saasay u sahlan tahay, arrintu saasay fasiraadeedu runta dhabtaa oo gundhiga u ah waa taas. Waxaan la leeyahay waxaa la faragelinayaa waxbarashada maamul goboleedyada, waxaa la faragelinayaa muxuu ahaa madax banaanida muxuu ahaa iyo inay hawsha waxbarashada qabsadaan dadka. Waxaasoo dhan waa marin habaabin. Mithaal haddii hadda aan usoo qaadano maamul goboleedkan muxuu ahaa arrintiisu hadda taagan tahay, wax waxbarashadooda farageliya ma jirto. Xataa imtixaanka laftirkiisa wax farageliya ma jiro. Way madax bannaan yihiin, waxbarashadooda ay muxuu ahaa wadaan, tabartooda meeshay geysaba iyo dadkooda siday wax u baraanba, imtixaankay qaadaan. Laakiin waxa meeshu sarta ka qorinta waxa weeye imtixaankan qaadaya, ilmahayga waxaan rabaan siinaya, cidna igama warqabayso, xataa ilmuhu waxay yihiin ma ogaanaysaan, shahaadaad bixinaysaan. Laakiin waxaas waxaa weeye waa sadbursi ee aan marnaba la qaadan karin. Su-aashu marka waxa weye maxaa loo qaada laayahay? Arrintan waxay u baahan tahay fasiraad yar inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Burburkii kadib waxaa dhacday in waxbarashada dad Soomaaliyeed oo isxil saaray oo markaan qoriga iyo xabadda iskula jeesanay go'aan gaaray inaysan iftiinku dumin, dadkaa markay soo saareen caruurtii ay dugsi sare ka soo saareen, waxaa nasiib darro noqotay, laakiin tabartu ay sheegtay in dallado badan ay shahaado baxshaan.
Adduunyadii marka shahaadadii la wada tegay, adduunyadu way yaabtay. Waxay dhaheen, war waxaan macquul ma ah in intaan oo shahaado kala duwan hal dal uu ka soo baxo. Arrintaas bahda waxbarashada way isku tageen. Waxaa la yidhi, waxaan maxaan ka yeelnaa? Adduunyadii gacantay ay naga taageen, maxaan yeelnaa? Waxaa lagu heshiiyey in wadanku hal imtixaan galo, hal manhajna uu yeesho, xukuumadda federaalkuna ay arrintaa hogaamiso. Heshiiskaa asiga ah waa meel maray. Dalladaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan, noocay doonaanba ha noqdaan, dadka danaynaya shaqo fiican ayay qabteen. Waxaa la bilaabay imtixaankii, waxaa la bilaabay in manhajkii la mideeyo oo laysku toosiyo oo buwaagtiisa la qoro oo wixiisa la sameeyo. Nasiib daro, maamul goboleedka Puntland arrintaas sababtay doonaan ha sheegaan, waa ka gacan sayreen, waa diideen. Waan 4 sano socotay ayaa hadda soo gabagabooday. 4 sano sanadba sanaday ku amaahanayeen, sanadka dambaan gelaynaa, sanadkan ha naloo waxeeyo. Hadda waxay soo gaartay heer haddii shahaado la siiyo arday, ama Puntland ha ka yimaado, meeshuu doona ha ka yimaado, arday aan shaqaysanin haddii shahaado la siiyo, shahaadada Soomaaliyeed ee adduunyada hortiisa ka qiimo beelayso, iyo jaamacadaha dalka intaba, ma aha keliya adduunyada. Jaamacadaha dalka amar cadaan siinay in jaamacaddii qaadata arday aan shahaadada dugsiga sare imtixaankeeda fariisan in jaamacaddaas aqoonsi aysan ka helaynin wasaaradda waxbarashada. Intaa maxaa looga goleeyahay? Waxaa looga goleeyahay in shahaadadu qiimo yeelato, in waxbarashadu adkaato, muxuu ahaa, adduunyadana aan la tartanno. Hadday dhici weyse maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in qolo walbaba shahaadadooda meel gaara ku samaysato, meeshii shalay laga yimid lagu noqdo. Imtixaankan midaysan ee dugsiga sare waxa macnihiisu yahay ma aha ardayga keliya in la imtixaanayo. Waxa la imtixaanayo waa systemka waxbarashadoo dhan. Macalinka ardayga wax soo baray imtixaanka ayuu u fadhiyaa maalintaas. Maxaa yeele ardaygu wuxuu keeno waxaa loo nasbiyanaya macalinka. Dalladihii muxuu ahaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya maamul goboleedyadii, waxaa la qiimeynaya maamulka dugsi walba ayaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya siyaasadda dowladda, waxaa la qiimeynaya manhajka. Imtixaankan macnihiisu waa ka wen yahay maamul goboleed iyo anaa kana iyo anaa kaasa. Haddii marka maamul goboleed diido, annaga wasaaradda howlo badan oo kalea noo yaal, waktina ku dhumin mayno, mana ka daba ordayno intaan ka daba ordnay ka badan. Maxaa yeele ma awoodno, waktina uma hayno, howl badan oo kalea noo tal. Haddii maamul goboleed diido, midkuu doona ha noqdo, iyagaa madax bannaan, maamulka ay joogaan ayagaa dantooda yaqaan, iyagaa shacabkooda uu la xisaabtamaya, iyagaa laga rabaa inay arintaas meel mariyaan. Laakiin annaga marnaba mowqifka cad oo aan marnaba gorgortan lahayn ee wasaaradda waxbarashada waxaa waaye in arday aan shaqaysanin aan la boqrin oo aan la siinin shahaado uusan shaqaysan. Waa nasiib darro marka in la siyaasadeeyey. Runtii waa i dhibtay, aadaan uga xumaaday inaan fiirsado waalidiintii reer Puntland muxuu ahaa warbaahintooda. Waalidiinta waxay ku hadleen waa sax. Ardaygu xaq wuxuu leeyahay shahaado inuu helo. Ardayga wuxuu xaq u leeyahay in waxbarashadiisa la yiraahdo shaahid baa laga yahay inuu howshaa gutay waajibkaa 12-ka sana. Xaq bay u leeyihay. Waalidkii ardayguna farxaday u tahay markay imtixaankaa ku guuleystaan. Laakiin yaa ka hor istaagay way su-aasha. Waxaa ka hor istaagay maamulka Puntland oo aada moodid inay aada iyo aada u siyaasadeeyeen. Markay siyaasadihii kale oo dhan meelay marsiyaan ay waayeen, inay waxbarashadii siyaasadeeyaan oy ku gorgortamaan.
Waa arkayseen wasiirka waxbarashada oo runtii ninaan aada u ixtiraamo ah, ninaan aada u aqaanan ah, laba sitimaanna marti noogu ahaa Xamar, fikirkiisii soo u fikiraya aan aqaano, laakiin aan ogahay inuusan wax awooda ku lahayn fulinta siyaasadda waxbarashada ee Puntland. Siyaasadda waxbarashada Puntland daday u afduuban tahay. Aan warkaa kusoo celiyo, waalidiinta iyo ardayda Puntland way ogyihiin in waxbarashadu dad u afduuban tahay. Wadaadkii 80 jirka ahaa ee rabo in muxuu ahaa 18 jirka reer Puntland oo mustaqbali aayo seejiyo ayay u afduuban tahay, asiga iyo kuwa say doonaanba xiriir ha u lahaadaan xiriirka ay leeyihiin. Waxaan arkaya wiilkiisa oo qaylinaayo, waxaan arkaya mataqaanaa kuwa ka horeeya qaylinaayo, Juxa iyo muxuu ahaa Cali.